Reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laysku dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii wardaadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aada noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiina mahmid aanu ka daalino. Waxaanu marti idinka nahay kanaalka fideoyada aan soo gelino aad like tahay, aad ugu cumaamadaan. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalku daawashiisu ay fiicnaato. Sidoo kale dadyo fara badan baa isoo soo bahaystay, horena waa idinku sheegay, haddeerna waa idinku celinayaa. Ribood baa iga soo gaadhay qolyo fara badan oo cadowga reer Somaliland meel ay joogaanba ha badnaadaan. Markaa haddii aad tahay qof Somalilandnimadu ku weyn tahay, qof dalkiisa jecel, qof inuu shaksi wadaninimo ku dheehan tahay, haddii aad tahay, muuqaalka aan soo geliyo YouTube-keena Aryar YouTube like ugu cumaamada. Waxaan doonayaa muuqaalka halkan idinka muuqda inaan idiin sii daayo, kadibna aynu ka faaloonay bal in waxba hadal idinku daalin, muuqaalka si wada jira aynu u daawanay, ila daawada.
Reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laysku dilay mooday in lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinna. Baddu way naga dhexaysaa.
Haye, ku soco.
Khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa. Maantaynu barannay badda inaanu tifaacsannana.
Haye.
Dee hore maxaggay naga soo gelaysaa iyo Etoobiyaan?
Haye.
Qorshahaas Isxaaqow suruuriya oo nacaybku yuu idinla fogaanin. Dad kala maarmaya ma nihin.
Waan karta.
Dad isu baahan bayna. Isku xishoodoo waddadana fura, kalluunkana aan idin soo gaadhsiino. Maanta wakaa kalluunkaasi Garacad buu ka yimi.
Haye.
Xaafuun buu ka yimi, Caluula, Isku Shuban, Bandarbayla, adduun xaggan uu inaga xigaa.
1500 buu ka yimid.
Aanu idiin warranno idina.
Okay, halkaa iigu qabo. Waa ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waa nin reer Laascaanooda, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin in badan in badan qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Ninka kani hadda waxa uu yahay shakhsiyaadkii sida ba-an ugu kaambeyn gareynayay in Somaliland ay iskaga baxdo gobolka Sool guud ahaan oo ay iskaga huleesho dowladda Somaliland. Horta xaaladii badda Etoobiya miyaynay damin? Ma dib bay kasoo cusboonaatay mise hadduu soo kacay ninkani? Intii oo dhan miyuu hurday talow? Halkey wax marayaan? Halkey wax yani sidee wax yiindee? Ii sheega. Ninka kan intii xaaladdu baddu kacsaneed ee ay qasnayd hadduu hurdo kasoo kacay, ilaa intii uu ka shubsanaa miyaa? Aniga halayga dabageeyo waa taas. Midda kale, waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Saaqow hee, dalka waynu wada leenahay, haye, nimcada iyo kheyraadka waynu wada leenahay, waa laba, baddana waynu wada leenahay, waa saddex. Imikuun baynu baranay," buu yidhi, "in badda wax lagala soo baxo. Markaaynu baranay miyaad doonaysaan inaad Etoobiya aada u geysaan?" Su-aalahaas oo dhan waan uga jawaabaya. Okay, qodobka koowaad ee uu ku dhawaaqay waxa weeyaan, dadku wax badan ma fahansana, laakiin anaa caadi uga dabageynaya. Waxa uu kala ninkan wadaa stiil in uu kala dilo qabiilka reer Sheekh Isxaaq ee deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan Somaliland dega iyo dadka la dega, oo ay Ciise iyo Samaroon iyo Warsangeli ay ka mid yihiin. Dee Dhulbahanta waa tegay iyo inta kale ee degan, haddii ay noqoto Madhibaan, haddii ay noqoto Warsangeli, haddii ay noqoto dee dadyooga kale ee Somaliland la wadaago oo dhan. Soo maydaan garan? Wuxuu leeyahay: "Isaaqow, ma badeennii baad waxaad siinaysaan?" Ee tusaale ahaan dowladdii dhammayd ee Somaliland wuxuu kusoo koobay reer Sheekh Isxaaq. Halkaa qodob inaad fahantaan umadweynta reer Somaliland isku daya. Wuxuu yihi: "War Isaaqow hee, imikuun baynu fahnay inaynu badda wax kala soo baxno, badda iyo dadka iyo wax walbana waynu wada leenahay." Soo maydaan garan? Okay, miyuu ilahay war dowladda Somaliland ee haddii uu inuun yacni dowlad Somaliland oo jirto, ninka kani uu doonayo inuu Aqoonsanaado ama uu maskaxdiisa iyo maankiisa uu geliyey in dowladda Somaliland la yidhaahdo adduunyada ay ka jirto. Still wuxuu aaminsan yahay reer Sheekh Isxaaq inay Somaliland leeyihiin, Somaliland ay leeyihiin qabiilka reer Sheekh Isxaaq oo ka mid ah qabiilada ku midoobay in dowlad Somaliland la dhisto la idhaahdo ay samaystaan. Soo maydaan garan. Marka reer Somaliland wax badan fahma, caqliga ka kora, garaadkiinu ha sareeyo, aragtidiina iyo fishinkiinu ha ahaadaan mid meel dheer wax ka daalacan kara. Okay, intaa markan kaga imaado, waxa uu yidhi ma kala go'ayno, meel la kala tegi mayno, dadku waa isdilaan waana heshiiya. Waa ruti, dadku waa isdilaan waana heshiiya. Soo maydaan garan. Haddaba marka la rabo in dhibaatooyin ama carqalado dhacay in xal laga gaadho, xalkaa laga gaadhayaa waa in dadkan xalka gaadhaya ahaadaan dad marka koowaad isku laab xaadhan oo waxyaalihii ka dhex dhacay iyagu dhammaysan kara oo aan cid kale u daba fadhiisan karahayn. Okay, dowladda Somaliland la yidhaahdo waxa ay yacni wada dagaalamayeen muddo ku siman 9 bilood dad nabadda iyo amniga Somaliland kusoo duulay, sida caamkeed ogsoontiin waa huwan iyo dadyow yacni qaab qabiil ahaan usoo duulay si ay dowladda Somaliland iyo ciidamadeeda ula dagaalamaan, iyadoo laga soo duulay dhul ka fog dhulalka markaasi juqraafi ahaan Somaliland markaasi ka mid a. Ma garateen? Marka waxa weeya asxaabta qaaliga, waxba hadal idinku daalin in ninkani Jabuutaawi dadku waxay dhahdeen waa nin hadal cadcad, waa nin run badan, waa nin Somaliland jecel, waxaasoo dhan bay dadku ku xantaan oo kuley dee xanta baraha bulshada waad haysaan. Laakiin aragtida koowaad ee ninkan uu maanta gudbinaya uu rabo inuu uu markaasi bulshooyinka Soomaaliyeed ka gado waxa weeyaan in uu qabiilka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka deegaanka Somaliland la degan ama juqraafi ahaan Somaliland ay wada degaan in uu isku dhufto, hadday Samaro tahay, hadday Ciise noqoto, hadday Madhibaan noqoto, haddii Warsangeli noqoto, haddii dadyooga kale ee majority-ga ee ciidda ka badan Somaliland jooga ee deegaanana kule xuduudahoogana ay gaadhaan, markaasi uu rabo inuu hee kala dilo, uu kusoo koobo Somaliland dhan ee la sheegayaaba waa hal qabiil. Marka aragtidaasi reer Somalilandow ha qaadanina, soo maynaan garan, waxna hays odhanina maanta Dhulbahanta wuu soo dabcay oo maanta idinkiibuu idin baahayay. Ma jirto, wax alaale wax ka jira ma jirto. Waxay wadaan la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Wuxuu yihi Garacad iyo dhulal fara badan oo tirinayay khayraadka iyo kalluunka kasoo baxa waxaa loo baahan yahay in Somaliland loo iibgeeyo ee wadadana la furo. Taa micnaheedu waxa weeyaan wardekada Somaliland ee Berbera aanu wax kasoo dhoofsano oo wadooyinka halkaasi markaasi marayay ee socodka gaadiidka hala furo oo aynu ahaano laba markaasi dal oo jaara, siduu hadalka uu u dhigay ninkan. Laakiin ma doonayo inuu yani Somaliland xukuumaddeedu ay gaadho gobolka Sool keliya, ta inay ahaadaan dad wax wada wadaaga, iyaguna wax u iibgeyn karaa, iyagana wax kasoo iibsan kara, intaasuu u gollan yahay. Laakiin dadyo fara badan baan arkay commentiyada ku qoran, waraya ninka soo kan yacni baahi ay dishay, soo kan ganacsadii weynaa shiiday, waxyaala noocaas wax ka jira ma jirto, wax ka jira ma jirto. Soo maydaan garan. Marka anigu meel dheer baan wax ka arkaa, meeshaa dheeraan wax ka arkayna waxa weeyaan waa ninkan hadalka uu wado uu baraha bulshada usoo gudbinayo, kow, inuu qabiil reer Sheekh Isxaaq iyo dadka deegaanada la degan Somaliland aan Isaaq hayn inuu dab iyo caadifad dhex dhigo. Ta labaad, si xor ah in dekada Berbera ay wax ugula soo degaan, isku socodka gaadiidkuna sidii hore ay isku haadaan. War ilaa maa iyo Somaliland yacni ay gacanta ku dhigayso Sool ama maamulkeeda ama dib ay ciidamadeedu gaadhayaan oo ay noqonayso Sool meel ay Somaliland gacanta ku hayso, dee isku socodka gaadiidka iyo inay dadku isdhex galaan dee annaga ka dowlad ahaan, ka Somaliland ahaan baa inuu noo fiicnayn. Runtaa idin sheegaya, bilow qofkana qorsho kala wadaa, qofkana badan wax laga dhoofsanaya, waxay doonaan bay kala soo degi karaan. Marka anu xukuumadda Somaliland waa ku bogaadinaya. Dadyo fara badan baa leh miyay usii dayso waxyaalaha maciishada iyo caafimaadka iyo hubka iyo waxyaala noocaasi ha kala degaan Berbera. Waryaadhahen boosaasadiini iyo meeshaad u ordayseen ilmaadee reer kala soo dega. Runtu fanta ma aha. Waxaan aad leedihiin kalluunkan Garacad baa laga keenayna, meelaha aad geyn kar jirteen geeya dee Hawiye Daaroodka aad lahaydeen yani inoo soo gurmada, iyaga u iibgeeya. Annaga wax allaala waxa yani badahayagii iyo xeebahayagii baa meel alla meel la kala geeyo La la'yahay oo haddaba la leeyahay Etoobiya qaar lagu deeqayaaba soo meedaa gara. Marka waxa weeyaan kalluun magaaladii waa daf. Kalluunkaa sheegaysaan miyidiina iyo dadkii dogobka qalin jiray ha loo geeyo. Aad waa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigay iyo walaalkii warta adoon la YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. More like baan idinka baahanahay oon idinka fadhnaa ummadweyne reer Somaliland. Runta fiican, anuu cod kaloon reer Somaliland ahayn he muuqaal uma soo duubo. Reer Somaliland baan diyaar u hayna mar walba waaqaca iyo marxaladaha dalku halku marayo inaan soo gudbiyo bit by bit. Iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay in maadeereer muuqaalka inaad leegta aad ku cumaamataan. Waxaad leeyahay asxaabteeda qaaliga, guul iyo gobonimo. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wayna jirtaa. Aad baan idin salaamaya.